Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Tag maxaa sports ku cusub? Mikel Arteta uu sii joogayo naadiga Arsenal ilaa ay suuqeeda, ilaa maxkamada kubadda cagta ee AC Milano darti. Maxaa ku cusub ilaa Manchester Barca La Liga? Waxay leeyihiin nosii tiiriyaba. War saaxiibayaal, YouTube saara oo letaa naga loobina ilaa sheerta. Saakay Arteta waa hadlay, wuxuu leeyahay waxaa rabaa inaa sii joogo sanado badan naadiga Arsenal. Inta waxaan ku dareemayaa rayreen, waxaan ku dareemayaa farxad. Meeshaani waa meesha keliya aan dhihi karo qalbigaygu uu ku xasilay, waana meesha ku baxshay Premier League oo ugu dambeyn aasiyey naadiga Arsenal. Isbuuc waxaa yidhaha Arteta wuxuu yahay macallin keliya haysto Premier League kii qaatay macallin ku faa'iideysan kara, haddana qaatay, haddana in la yaaba waa nin loo sii adkeenayo kooxda Arsenal. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii joogo sanado dheeriya sabkan, waxaan rabaa inaan xoojiyo kooxdani, aa keeno xidigo quality awood u leh inay sii hantiyaan Premier League. Micnaheedu wuxuu yahay marka inta ma ka tegaaye ilaa kooxdan aa siiyo ja, markaa ja siiyo lee ka fikiri doonaa halka aadi doono. Mar waxaa La Liga Barcelona Hinti markaas ay qaateen City hadduu xitaa ninka xitaa xitaa Maresca qabtay. Marka wuxuu leeyahaba meel aniga aan aadayo maba lahaba, oo inta ku dareemaya xasilooni, xitaa qoyskaygu waxay ku faraxsan yihiin sii joogo naadiga Arsenal. Marka haddaa rabtaan inaa ogaataan waxa ani igu jiro, halkani waa meesha keliya uu qalbigaygu ku nagaado, waana meesha ku dareemo xasilooni. Maxaa yeelay kooxdani waxay ahayd mida usoo cayaaray, usoo ahaa kabtan, usoo qaaday FA Cup, usoo qaaday Community Shield, usoo qaaday Carabao Cup, anna aa siiyey Premier League. Ninkan naadiga waa loo adkeenaya horyaalka Britoli maanta macallimiinta hadlayaan waa biri kulanka Community Shieldka kooxaha Arsenal iyo naadiga maanta marka sugnaa. Wararka imaan doono Arteta walaa ka imaan doono Maresca isbuuca ka hadlayo karta dhaxta kulankan taxtiri maahan, waa kulan uu koob yaalo. Marka kule isku doonaaba Arsenal weli waxay riixaysaa Jarrad Quansah, laakiin Liverpool waxay yaaba xidigan iib lagamaha Citykan. Micnaha ninkan waxaynu ku xisnaynaaba Citykan managa baxayo, balse ninkan wuxuu ku qiimaysan yahay 40 milyan. Haddii la kaaso 70-ka, Arsenal waxa la yaaba waxay qaadanaysaa Jarrad Quansah. Arteta waxay dhahay daaficuu rabaa, garabuu rabaa, dhexuu macnaha weeraruu rabaa. Marka waxaa leeyahay hadda Quansah waxay leedahay ku xisnaysaa iib lagama ahan xagaagaani, balse xagaaga xigo haddaa rabtiin waa naga qaadan kartiinba. Xidigaha soo maro ama Liverpool ama Arsenal, waxaa hore Arsenal soo maray oo Liverpool soo ciyaaray Bent, waxaa soo ciyaaray Benayoun, waxaa kaloo soo ciyaaray Toure, waxaa kaloo soo ciyaaray Oxlade Chamberlain. Macnaha waa xidigaha soo wada maray Liverpool iyo Arsenal. Hadda waxaa leeyahay marka waa Jarrad Quansah oo u soo ciyaaray Liverpool kadib aaday Liverpool, ma soo aadi doonaa naadiga Arsenalba? Arsenal weli waxay leedahay xidiga Osimhen. Arteta ninkan wuxuu u doonay buu doonaaba. Arteta muuse qarin inuu doonayo weeraryahan, inuu doonayo garab, inuu doonayo daafac. Daafac wuu haystaa hadda ragga uu calaamaysan, ninkii Konsa ahaa oo Aston Villa, Kounde markuu Barcelona ah, hadda waxay ku jiraan Jarrad Quansah. Still waxa la yaaba waxaa la sii doonaa waxa u dhexeeya wada hadalka kooxaha Galatasaray iyo Arsenal. Inkastoo wala xal soo qaadanay in Arsenal ka bari diiday lacagii lus dalbaday ninkii ahaa Martinelli, asna uu dhahay xilligan Yurub ma ka baxaya, sii joogaya Yurub sii joogaaba. Marka hadda waxa leeyahay Arsenal yaaba weli wax sii riixaysaa doonitaanka ku aadan Osimhen. Osimhen isagu miyuu soo aad Premier League yaa madiid karaba. Marka waynu sugnaa isla maantay ilaa iyo biri waxa ka yimaado Jarrad Quansah, waxa ka yimaado Osimhen. Hadda waa laba target. Micnaha hadda wuxuu marayaaba way doonaysaa, waxdida la furatay, way la hadashay, laakiin labadooda midaa soo dhowaanayo saacadahan ilaa iyo maanta ilaa birtoole habeesan waqti xaalka Arsenal labada target waa Osimhen iyo Jarrad Quansah. Dhinaca kaleeto macallinkii Messi AC Milan oo ku cusub Arnold jaa wuxuu bilaabay CC Tomori marabi, Ikuku marabi, hebelo kale. Waxa leeyahay raggan waa rag ka bixi Milanaba. War Milan adaa u baahan inaa isku kabkabto, adaa u baahan inaa Milan isku sii heeso. Hadda waxa leeyahay ninkan waxa yaaba xidigahan wuxuu rabaa inuu ka diro Milano. Yaa soo qaatay? Waxaa soo qaatay labada labis, waxaa soo qaatay hal xabo oo ah Gonzalo Garcia iyo hal kale bis.
Hadda waxaa ninkaan wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda naadiga Islam raggaanba, inkastoo lagu dhahayo wax sii ceshanayaa Pulisic, wax sii ceshanayaa Luka Modric, laakiin in la yirahdaba waxaa ka baxay Tomori, waxaa ka baxay Yusuf Fofana, waxaa ka baxay Sandro, waxaa ka baxay Filippo, waxaa ka baxayo ninkii oo ka imaanayay Brighton Milan ku biiraayay ilaa Ikuko. Marka ninkan iyo Milan waxa uu sii ardaraaba hana iloobin, ninkan jugtaa lagu wadaa. Ninkan micnaha ninkan shaqo ma ku lahan Premier League, maana soo bursay, shaqo ma ku yeelan doonaa Serie A waayaba. Dhinaca kale ninkii ah haddana wuxuu leeyahaba ani wax sii joogo Premier League. Ninkan wuxuu leeyahay aniga baxa blue waxaa rabaa sii joogo kooxa u sii ciyaaro kali Premier League, laakiin yaa xiiseynayo hal kooma. War Europe oo dhan waa hal kooma adi. Kooxaha Premier League ma rabaan, kooxaha Jarmalka ma rabaan, kooxaha liigaha ma rabaan. Warka wuxuu ku hayaaba ani haddaa ka baxay blue waxaa rabaa sii joogo horyaalka Premier League. Weli waxaa leeyahay xaliya wuxuu sugayaa dalab uga imaanayo kooxaha Premier League. Chelsea ma iibinaysaa? Ha, haddii ninkaa lagu helo koox doonayso blue way diraysaa. Waana blue ay dhahay dhako ee la cayaartay nadiga Man City. Waana taa xalig dhahay haddii City soo laabato 120 ka bixinaysa xidiga Iso. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay ninkan wuxuu doonaya inuu ka ciyaaro gudaha Premier League, balse waxaa kaliya xiisanaysa naadiga kubadda cagta ee Como. Manchester United xidigooda Bruno and Matheus Cunha waxay leeyihiinba ka hor Premier League waxaa sii wadaagi doonaa sawiradeena, maxaa yeelay annagu horyaalka wuxuu xirmay ama horyaalka dhammaaday anagoo ku jirno waddada fiican. Micnaha waxaa ku jirnaa wadda, waxaa ku jirnay fiican, reerreen ah, badis ah. Waxaa la nimaanay macallin cusub oo Michael Carrick, waxaa la haysanay jadwalkiisa. Marka isbuuca la yaaba waxaa laga yaabaa in Martin Cunha uu ka sii bixiyey reaction sabaradii kale isaga iyo Bruno. Marka raggan iyo macallinkoodu waxay taagan yihiinba keliya ma baasmi doonaa Premier League. Waatay keensadeen laba qad dhexe, waad soo ceteen Rashford oo isbuucan uu dhahayaba Carrick waa ku faraxsan oo joogo noo cayaaro xilli ciyaareedkan Rashford, maxaa yeelay wuxuu baxshay 14 caawin balaas 14 gool uu sii Barcelona, kadib uu kula guulaystay Super Cup, kadib kula guulaystay La Ligue. Anaga waxaan rabnaa in wixii uu siiyo Barca uu anagana siiyo. Waxaynu siinaynaa lambarkii uu ku soo dhaliyey goolasha kuna ayuu ahaa 14ba. Dhinac kaleeto Mourinho waa laga baqaa. Markaan Mourinho laga baqayaaba. Hore waxaa uga hadlay Vinicius, waxaa ka hadlay Valverde, shalay waxaa ka hadlay Kylian Mbappe, Saka, Jude waayeba. Wuxuu leeyahaaba waxa ugu fiican waaye inaad la shaqeyso macalin howlkar ah, macalin dadaal badan, macalin shaqo badan, jecelna guulaha, jecelna koogsida. Jose Mourinho micnaha mar cabsi cabsi waaye. Micnaha Mourinho aa meesha yimaaday, meeshaa ma joogo Don Carlo oo ilmahan sasabi jiray, meeshaa ma joogo Alonso ee ka adkaayeen. Hadda wuxuu leeyahaaba waxa ugu fiican waaye, shaqo adeeg waaye, waxa la heli karin waaye inaad la shaqeyso macalinka guulaha, macalinka shaqada, macalinka u ooman koobabka ee Jose Mourinho. Xalan muxuu dhahay Mbappe seasonkani waxaa rabnaa inaan ku guulaysano koobab, xitaa hal ma ahayn, inaan waxaa rabnaa qaadno koobab, ku guulaysano bilado, soo abjarno 40 koob. Waxaa la nimaanay Jose Mourinho oo wax walba ka dhigaaba simple caadi. Waa tii Mourinho ka hadlaba documentary ka hadlay waagii Barca iyo Madrid uu dhahaa xitaa ani waxaan ahaa xilligii ay ahayd Barca ninka dhex siibtay La Liga macadala hadaftaan oo hadda Liga kasto Barca kasto ba afartan qaadaba, yaa qaad Hansi Flick, yaa dab Hansi Flick, yaa qaad Felix Hernandez. Marka ninkan wuxuu leeyahayba wax fiican waaye, shaqo adag waaye, macallin horkar waaye. Kulley isqabad wuu imaanayaa, ama ha ka yimaado Jude iyo Jose Mourinho, ama Kylian ama Jose, ama Vinicius ama Jose. Horta siista ka bilaaban doono isqabsi la'aan Real Madrid ma ka imaanayo, habaysanin, waa ka imaanaa, waana ka imaanaaba, waana Barca kuwaysaba La Liga anaga le waayaba. Rafa wuxuu leeyahay La Liga bilaaban doono way og yihiin, ama kooxdan hala soo adkeeyo ama hala soo badiyo ama waxa la keeno, annagu mar kasta waxaa nahay kuwa ugu fiican La Ligaha. Maxaa yeelay waxaynu caddaynanay sanad xiriira, micnaha waxaynu caddaynanay sanad xiriiraba, waxaynu qaadnay kii dhawaad ka horaa qaadnay, kasii horaa qaadnay. Muxuu leeyahay marka annaga waxaan nahay kooxda la yidhaahdo La Ligaba haddii soo qaado Barca waay. Igana qor haddii riyaasha lagu soo lacag beelay Xidigahan la keenay, lasoo kabkabay, lasoo dhisay, haddii la dhaho La Ligihii bilowday mar kaluu aaday Camp Nou, ka kac waaye. Wax alla wixii uu soo dhisay Perez, Molina keenay, Daymondaa keenay, Bernardaa keenay, Kanuutaa keenay, Cucurella keenay, Dumfriesa keenay, ka kac waaye. Hataa kula yaaba haddii La Liga bilaabanayo la yidhaahdo mar kale loo tiiriyey naadigii Barca, hayhaata waaye, ka kac waaye. Rafcu le marka annaga waxaan nahay kuwa yaqaano hanaanka loo qaado. Maxay waxaan nahay boqorada liigaha. Haddaa maqasho magaca La Liga, keliya waxa kusoo baxaya hal Barca, waana ciidan doorteen Luis Suarez. Barca waa ilaa isag waxaa ilaa Barca ku quusan ilaa ninkii ahaa Alvarez. Alvarez waa ka quusatay, waxay shalay u wacdeen Luis Suarez cusub. Hana ilo Barca hibe u ladaaba waxaa samar Suarez oo Spain ahaa, Suarez oo Uruguay ah, hadda Suarez waayaba. Micnaha Suarez lee hubi u leeyihiinba, dabeecad u leeyihiinba. Marka kula soo doonaaba PSG ugu dambeyn waa loo kufamgareeyey xidigood cusbaa kay kala yimaadeen Ajax, kay ka qateen Barca. Maantay waxay martaa caafimaad sakuuraata waaye. Jaa ninkii Enrique ahaa, asagoo awalba adka dhagax sii ahaa aa lagu sii daray yarkaan uga imaaday Ajax, macallin uga imaaday Tottenham. Micnaha maantay ragga waxay marayaan tijaabada caafimaad rasmi waaye. Aan loo yahtama kuwaan rumee waaye. Waxay u duuleen Faransiiska, waxay u duulayaan magaalada Baaqis si ay u maraan tijaabada caafimaad, loo siiyo lambaradooda, ula bilowdaan xaa cusub. Micnaha raggan way la tageen. Enrique muxuu dhaaba? Aniga waxaa rabaa inaan sameeyo saddex leeja, laba ja aa qaatay, balas labo iyo wasbarkaadaa qaatay, waxaa rabaa ja kale inaan qaataba. Meeshaan wax iska heesaan ma layaalo kala fisqiili iyo Barcola iyo Désiré Doué iyo Cusmaan. Afkaas hore ciddaan gool ma dhalinayaan, ma ku tartameeno. Waxaa dhahda gool way keenaysaa oo way labeynaysaa. Marka ragga waxay maanta aliyaa waxay marayaan tijaabada caafimaad, waxaa lasii doonaa labaradooda, waa lasoo bandhigi doonaa. Iyaga wax kasii baxay ninkii Barcola oo ay dhalay Barcola. Mar kasta Liverpool waaye Barcola, dhawaata ama dheeraata Liverpool waayeba. War saaxiib yaal, insha Allah inta fiigu soo gabeynaya wax sportiga yimaad waa inoo galabtay hadduu Ilaah yidhaha, saaxiibayaal, insha Allah.